Ahaayeen gobolka, laakiin maanta ujeeddada halkan aanu fadhinaa un baanu ka hadli doonaa hadda wixii media ah. Ujeeddadaas waxay ahayd, sidaynu ka wada warqabno, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu, sida ay sheegayaan xeerarka 71/2015 waxay qaran iyo 08/2018 oo xeer nidaamyo ah, waxay qaranka mas-uul uga yihiin shaqooyin aada u fara badan oo ay ka mid tahay ilaalinta dhismayaasha, guryaha danta guud, shaqooyin badan oo noocaas. Shaqadan maanta markaa u soconay waxaa ka mid ah qeybta guryeynta oo magaca wasaaraddana ka muuqda, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Marka la leeyahay qeybta guryeynta oo kolley tiirarka wasaaradda ku taagneed ka mid ah. Qeybta guryeyntu, sana ka wada warqabno, waxay gacanta ku haysaa ee wasaaraddu hanti fara badan oo ah guryo, kaalmo, meherado, bakhaaro iyo wixii la mid ah. Waxaanuna rabnaa ka wasaarad ahaan, maadaama hantidaas yihiin hanti qaran, lixda gobolna aanu ka wadnaa, Laascaanood aanu saaka ku joognaa, in hantidaas iyo guryaha dowladdu leedahay laga xereeyo kiro dakhli, laguna shubo xafiisyada cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda uga wakiilka ah dakhli ururinta caynkaas. Wasaaradda Maaliyadduna, sianu ka wada warqabno, waa wasaaradda qaranka iyo dowladdaba u qaabilsan waxaa la yidhaahdo dakhli ururinta, sameynta miisaaniyadaha, capacity-yadaasoo dhan iyo awoodahaasoo dhan waxaa iska leh Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Sidaa awgeed waxaanu saaka halkan kulan isugu yeedhnay shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Sool iyo shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Sool. Waxaanu isla garanay in la derdergeliyo dakhli ururintii kirooyinka, oo si kastoo xeerarkuna siinayaan iyo si kastoon dakhliga kaga ururin karna dadkii hantidaa ku jiray dadku wada leeyahay, iyagana ay dani ugu jirto maanta ay xalaalsadaan si ay salaaduna si wanaagsan ugu baxdo. Waxa weeye waanu dakhli ururinteedii baanu ku jirnaa. Dadkaas oo dhanna waxaanu la yeelan doonaa ama halkan aanu ka faraynaa ama uga sheegaynaa in aanu la kulmi doono, ka wada hadli doono sidii hawshaa laga yeeli lahaa, maadaama shacabku shacabkayga yahay, aanaan awood iyo ciidan iyo dowladnimo aanaan iskala dul tegin, laakiin aanu waqti siino, wada hadallo, wax isweydiino, wargelino, ay diyaar garoobaan, horena loo wargeliyey. Haddii taasi ay suroobi weydo ama ay inoo suurtoobi weydona, wixii kale istab ah ee sharciyadda iyo dowladnimaduna siinayso aanaan cidna uga joogsan doonin haddii Alla idmo. Waxaa jooga iyaguna oo halka nagula sugan ciidanka turbataariyada oo ah ciidanka gacansiinta cashuur ururinta noocay u tahayba ama dakhli soo xereynta dowladda u qaabilsan, si gaarana ula shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kana tirsan ciidan weynaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Marka iyaguna waxay diyaar nooga yihiin wax alaaliya waxay gacansiinaan arrintaa uga baahnayaan naga siiyaan. Dadka reer Laascaanood ee sharafta badan aanu runtii ku tumayno, dad dowladnimada aada u yaqaan, diyaarna u ah, sida ay wasaaradda labada wasaarad noogu warsiiyeen, cid allaaliya cid saaka diidanay aanay jirin, inaan waxa weeye saaka halkan uga sheegayno arrintaas in loo socdo. Waxaa laga rabaana aysan hayn wax culays ku ah iyo curshi dadkeena danyarta ah, ay yihiin wax dad aada u badan oo dadkeena ka midi ay capacity u leeyihiin, awood u leeyihiin, bixin karaan. Marka waxaan kusoo ururinayaa in arrintaa loo diyaar garoobo. Dad yahow reer Laascaanood ama reer Somalilandta kale oo iyagana aanu ka wadno campaign-ka, qeyb ka midana aanu sii mari doono, in arrintaa loo diyaar garoobo, dakhliga la iska xereeyo. Dakhliyada kaleba waa la bixiyaa, kanna dee wax ku suntanoo gaari ma jiro. Idinkuna aada arrintaa aakhiradan iyo adduunkiina baa ku ilaashataanoo dee maanta gurigaa ku jirta reer Laascaanood oo dhan baa iska leh. Marka waxaa yaree ama mushaharka loo siinayo ama caafimaadkooda yar lagu kabayo ama wadadooda yar lagu kabayo ama qashinkooda yar lagu ururinayo, inaa iska bixisaana waa mid waajiba, ummaddana aad kala mid tihiin. Wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.